Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saraar, Cayduruus Axmed Maxamed Shabeelo, ayaa waxa uu soo gaadhay garoonka kubadda cagta ee Boqolle Stadium, taasi oo tababarkii ugu dambeeyey ee kooxda Goodir ugu jirto horyaalka horyaalada Somaliland ee lagu qabanayo magaalada Berbera. Oo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saraar, Cayduruus Shabeelo, waxaana booqashadaasi ku wehelinayay mayor ku-xigeenka hore ee degmada Wadaamago ee gobolka Saraar, ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee Burco. Mas-uuliyiintan ugu horreeya gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saraar, Cayduruus Shabeelo, iyo sidoo kale mayor ku-xigeenkii hore ayaa waxay dhalinyarada kula sii dardaarmeen inay si weyn ugu sii diyaargaroobaan horyaalka horyaalada Somaliland ee Champion. Dhanka kale, macalinka kooxda Goodir, Cabdixakiin Sidaani, ayaa isaguna waxa uu ka warramay guriga ugu dambeeyey ay ku jiraan kooxdiisu. Waxaana isagana halkaasi ka hadlay kabtanka kooxda Goodir, Jamaal Antonio.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahi subxaana watacaala mahadda koowaad iskale. Waxaan galabta joognaa Boqol Stadium oo runtii aanu soo booqnay aniga gudoomiyaha xiriirka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadaalka uu wado macalinka kooxdu Cabdixakiin Maxamuud iyo kabtanka kooxda Jamaal iyo gudoomiyaha xiriirka isaguna aan ka maqnayn. Runtii waxaa socota diyaargarow aad u ballaaran oo ay ku jiraan kooxda matalaysa gobolka Saraar iyo Soolba. Waxaan aad ugu faraxsanahay siday ugu heelan yihiin inay noqdaan dee kooxda koowaad ee qaada championka ee Somaliland lagu qabanayo ama gobolada ay ka qayb galayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa. Waxaa ka muuqda dadaal iyo juhdi fara badan. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, insha Allahu tacaala. Guul baan idiin rajeynayaa, ducaduna insha Allah waa idiin soo ducaynaa hadii Ilaahay ka.
Waxaan booqasho ugu nimi garoonkii Boqol Stadium ee magaalada Wadaamago, kooxdii Goodir oo ku jirta tareerikeedii joogtada ahaa ee ugu diyaargaroobaysay isagoo qayb geli lahayd horyaalka horyaalada Somaliland. Insha Allah kooxda waxaan rajeyn doonaa inay guul ka soo heyso tartankaas. Waa koox ay ka muuqato dardargelin aad iyo aad, si macalinku sheegay. Annana intaa goobjoogan hayno garoonka maan iman jirin, laakiin waan la socnaa waxay meesha ka wado. Galabtan dhihinayna macalin weyn joognaa ina kooxdii si tareerka ugu jirto. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa guud ahaan gobolka Saraar iyo gobolka Soolba inay kooxdan guul ka soo heyso tareerikaas. Xildhibaanada kale sida Farxaan oo kalena insha Allah rajeyn doonaa inay dhiirigeliyaan dhalinyarada gobolka, gaar ahaan ima kooxda inaga qayb galaysa tartanka insha Allah. Macalin, adna aad u mahadsan tahay sidaad markasta ugu heelan tahay duhur iyo habeen iyo maalinba kooxda siday uguna dhex muuqan lahayd dhigeeda iyo ficeeda. Aad u mahadsan tahay. Baha saxaafadda gobolka Sarana waxaan leeyahay sidayduna ugu barbar taaganta sport waad ka mahad celinaynaa, gaar ahaan Sakariyo oo degmada Wadaamagood joogana insha waad mahadsanta walaal baan ku leeyahay. Dhammaan shacweynaha gobolkeennana waxaan leeyahay dee isu barbar taagna kooxdeena.
Waxaan salaamaya gudoomiyaha xiriirka gobolka Saraar iyo xildhibaan Farxaan Maxamed Maxamed. Waxaan ku sugannahay xeradii tababarka Boqol Stadium. Halkan waxaan ku xawey tababaranaya kooxdii Goodir Saraar. Waxaan ku sinaa diyaargarowgii championka waxaweye Somaliland san uga qayb geli lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan haweye shaqadayda iyo hawlahayga aan wadanaa kale. Runtii galabtana waxaa iniina igu macalina sida haweye diyaargarow kooxdu diyaar uga tahay ee haweye ay koobka ugu helan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha xiriirka.
Waxaan ku tababaray naadigii mataliya gobolka Sool iyo Saraare, Goodir Olisia. Waxaan ugu soo booqday xeradii tababarka ee garoonka Boqol Stadium gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Saraar iyo xildhibaan Farxaan Axmed Muuse Maxamuud Maxamed. Iyaguna aad bay mahadsantihiin booqashada ay nagu soo booqdeen xerada tababarka ee garoonka. Naadiguna alaamtadii iyo tababarkii ku jira ayaamahanba waday, toddobaadyadii u dambeeyey uu ku jiray naadigu tababarkii iyo alaamtadiiba. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanka iyo gudoomiyaha iyo weliba macalinkii kooxda isaguna meesha jooga ee kooxduna alaamtadii iyo diyaargarowgii ay ugu diyaargaroobeysay horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku jirtaa.
Telefishinka Sahan.